Kii caalamiga ahaa ayaa la odhanayaa diyaarad Muqdisho ka kacday baa feetkaa kusoo galaysa. Tusaale ahaan, towerkii Muqdisho waxay leedahay Qatar Airwaysay spaceka aad ku socoto wax ka bedel, ama tan kacaysaa la odhanaya spaceka intaasoo feet ka hoose, ila line baa la maraa hawada. Haddii waxa weeye 2401 ay ku kacdo Ethiopian Airline Muqdisho dusheeda, oo ay ta kalena Muqdisho kusoo degaysaana ay 2204 isla numberkii ay ku socoto, dee linekii Muqdisho ay haystaan. Haddaad markaa diyaarad de way isku dhacayaan, iyadoo markaa ay ku socoto halka ay ku kala duwan yihiin oo numberkoodu kala hooseeyo oy tani ka hooseyso, haddaad numberkii tii soo fadhiisanaysay ku kiciso, dee labadiiba afka isla gelaya ood isku number ka dhigto. Dowladda Muuse Biixi markaa waxay samaysay, tusaale ahaan, 2000 diyaarad ku socotay ayay tu kaloo soo socotayna tiri 2000 kusoo soco, lineka la raacana waa hal mid. Haddaba fiirsada, labadaa diyaaradood inay isku dhuftaan waxba uma aha. Khad baana la raaca sida wadada dhulka la marayo, hawadana khad la raaca. Hawada soota iska ballaaran may kala leexdaan? Maya. Pilotku suuligu iska galaa, waa la xidhaa diyaaradda, computerka lineka raacaya ilaa iyo ay runwayga ka fadhiisanayso. Runwayga waxaa ku hagaya gegada diyaaradaha radarka computerka. Marka diyaaradda khadkaasaa lagu socodsiinaya. Haddii khadkii tu kale aad ku soo xidho oo ka hor imanaysa, dee yani labadii waxa weeyaan gig way isku dhufanayaan, dee deetana shil baa dhacaya. Marka way sigteen, laakiin pilotka xariif ahaa. Ethiopian Airways way hadashay, waxay tiri feetkaan ku soconnaa waa saxa, maxaa khaldan? Qatar Airwaysna way hadashay markii Muuse Biixi joogay, iyana waxay tiri feetkaan ku soconnaa waa halas. Haddana waxaa la leeyahay groundka xaggan hooseenu marayno, dalkan aan hoos marayno, which is Somaliland, Muuse Biixi ba xagga hoose fadhiya, dalkan aanu dul maraynaana wuxuu leeyahay diyaarad hiblaayo intaa u kac.
Fahmay, ma Muuse lagu soo save garay? Muuse baad haysaa dee waxa waa laga
Maya, aan in yar kuu sharaxo. Xukuumaddii hore dadkii wax mucaaradayey waxay lahaayeen Muuse Siiraanyo. Xukuumad walba waxa lagu qiimeeyaa, madaxweyne walba waxa lagu qiimeeyaa madaxweynihii hore. Siiraanyo haddaad hore u maqli jirtay, soo buug dhan lagama qorin. Dowladdii hore lacagtii khasnaday xidhay, dowladdii Muuse Biixi saasay samaysay. Xukuumaddii Siiraanyo khasnadu way iska yara fudnayd, odayaashu madaxtooyaday soo gelayeen. Siiraanyo, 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 Siiraanyana maxaa? Daahir Riyaale, Daahir Riyaale maciishadaa jabnayd, Daahir dabadii daba maanaan shidan. Madaxweyne walba waxaa lagu qiimeeyaa madaxweynihii ka horreeyey. Liibaan iyo Muuse halkay kala taagnaayeen waad garanaysaa. Waaqaca iyo factiga xukuumadda halkaanu kala taaganay waad garanaysaa. Tanna waxba kama duwanaa, dee tii horun bay la mid tahay oo waa xukuumaduun, laakiin
Liibano, inaad intaa wax badan baad ku soo celisaa, su'aalo dambe lagu weydiin karaa?
Haa, soo soco. Marka xukuumad walba waxa lagu qiimeeyaa xukuumaddii ka horreysay. Marka ereyga Muuse de xanuuna ka qaadin dadku, Habar Jeclo Siiraaye xanuun kamay qaadeen. Eeg, Muusena xanuun yaan laga qaadin, Cirrana yaan xanuun laga qaadin. Waa madaxweynayaashii Somaliland. Marka eeg, Muuse la odhanaya, Cirra la odhanaya. Cirrana waxa lagu qiimeynaya kaka dambeeya, hadduu wax wanaajiye, hadduu xumeeyey, waa qiimeyn baa la yidhahdaa. Qof walba waxa lagu qiimeynayaa, eeg, sanadkii hore dukaanku wuxuu qiimeeyaa sanadkii hore imise ay soo gashay.
Haye, inuu Muuse dhacay Sacuudiga oo beertiisii Ismaaciil Darsi waraabaa kula caweynay, maxaa Muusahana uu ku save garay?
Dee weli waxbaanad fahmin. Soona kale xukuumad walba xukuumadda horaa lagu qiimeeya. Hadalkaa dhinac kaa maraya dee. Mise Muuse
Hore waa tiimkii lahaa Liibaan hala qala weeyaane, annaga haddan gartay.
Eeg, Liibaan waxaa waa iska personal issue, muhiim maahe, laakiin waxa weeye qodobka inay dadku wax fahmaan baa ayaa important.
Wuu badheersanaa hadalku kugu soo celcelin muran buu qabay.
Liibano, daabta si fiican baad u hadlaysaa, laakiin de chance si aan su'aalo kugu weydiino.
Waayay, soo daayay su'aalaha.
Horta anaa kaa horreynaya baliyirsu. Horta su-aashaan ku weydiinaya, Liibanow, waxaanoo dhibi soo Soomaaliya iskumay keeno ilaa bahashu ay kaa waahaysay, soo heshiis laguma soo wada qaadin inay Soomaaliya si siman u maamulaan hawadooda?
Heshiis baa lagu soo wada qaaday. Runtiina ICAO waxay tiri lacagta waa laydin kala shubaya oo labada dhinacba waa loo shubaya, lacagtana waa la qaadanayo. Taasi waa iska caadi. Taasi waa caadiyo dee. Markii horeba Nairobi baa maamuleysay. Marka bahashu ma aha maamulka ee waa warqadda in loo diray diyaaradaha dul maraya dalka Soomaaliya iyo kuwa soo fadhiisanaya iyo airportada caalamka, oo la leeyahay annaga dowladdii la aqoonsanaa ahe e fiisaanu dalbanay. Maadaama Somaliland la aqoonsanayn, kuwii kale waxay odhanayaan muxuu ahaayey dee keenay fiise.
Dalkaad ku socotaa waa dalku waa Somaliland. Dee madax baa loo baahayay markaa sharaxdaa. Islaantii airportka Sweden taagnayd inay iyadu sharaxdo Somaliland ay dowlad gooniya tahay oo aan shuruucda uu Xasan Sheekh soo rogay aan iyada qabanaynin, dee islaanta loogama baahna, carruurtana loogama baahna, maatada bannaanka wadhanna loogama baahna. Laakiin waxaa looga baahan yahay dee runtii xukuumad. Xukuumaddeeni horena waa tii tallaabo qaaday, laakiin xukuumadda saaka taagani waa bilaa ikhtiraac. Markaa qalabkii ina Biixi keentay iyo halow may maqlaysaa Imaaraad ayay weliba intay indha adeeg soo fadhiisatay shiday ayay haddana tiri tallaabaanu qaadno waa kaa waaye. Tallaabadii bay haddana soo fadhiisatay, 40% bay noo shaqaysay. Dee u geeya ninkii haddaba qalabka keena, beertiisa ugu geeya, waxaa tiraa kaale ka shaqaysii. Haddaydan xal kaleba haynin, qalabka nin baa keensadaye, dee u geeya Muuse oo waxaa tiraa kaale 100% hawadan khalkhalay. Isagu madaarkaa soo fadhiistay, wasiirkiisii duulistii hawada u yeedha dee.
Ha Liibano, laakiin in adeer dee qalabku adduunka qalabku cid walbaa gadan karta, lacag buu sameeya, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa waa rules iyo system ay ICAO leedahay.
Maya, maya, dee eeg, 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 inaga
Run baa la rabaa marka inay wax kala faa'iidnaa fiican moogtahay.
Inaynu wax kala faa'iidnaa fiican, laakiin waxaynan
haddii ay Somaliland hawadeeda way
Dhegeyso, war wax dhegeyso, war waa faqashtiye, waa faqasho in wax dhegeystaa baan doonayay, laakiin dee wax qasbi islahaa shuruuc baa lagu shaqeeya. War haddii shuruuc lagu shaqaynayo, dee fiisaha waxaana la siiyaa Etoobiya oo basaboorka Somaliland baan ugu dhoofnaa oo caafimaad baan ugu tagnaa. Meelay shuruuci shaqayso? Kanadaan ugu dhoofnaa, Maraykan baan ugu dhoofnaa, adduunyada adnaa meel walba ku tagtay basaboor Somalilandke miyay shaqayso? Naga daaya dee sheega faqashnimada iyo Soomaalinimada. Lacag bilaashan anagu Soomaali uma hayno, idinma hayno. Lacagta Muqdisho lagu gura macshuur guryaha loogu dhisay mise daaro mise isku dowlad baynu nahay? Shuruuc, shuruuc, shuruuc. Kolba isbaara ama hawada u dhigta ama dhulka u dhigta. Isbaarooyinkii Muqdisho intaad soo xawiisheen baad hawadii noogu keenteen. War taasi shaqayn mayso. Hadduu Cirra wax ka qabanayana isagaanu berber taaganay oo qaranku dee wixii tallaabadii qaranka anfacaysa ee shacbigeenna iyo ummaddeennaba anfacaysa waynu wada berber taaganay. Laakiin dee qaar kuwani waabay dee geeridii nebigaba mooga, geeridii nebigaba xukuumadda saaka joogtaa geeridii nebigaba ma oga. Waxay tiri waa yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Intaa yaraan dhameeye, isug eeg. Waxay yidhahdeen tallaabaanu qaadaynaa, warqad bay qoreen, way soo fadhiisteen. Anigii baa sidaa u eegay, waan sugaya. Waxaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mooryaantii hawada inoo dhigatay isbaarada haddii Ilaahay naga soo furtay, talo maxay soo wadaa? Waaban taageersanayba, anigii baa faraxsan. Ila waxaan annaga qoysaan bay noo saamaynaysaa, qaran ahaan bay noo saamaynaysaa, innaga waa dalkeennii. Marka muxaafid iyo mucaarid ma laha, Liibaan iyo Ciro ma laha, Muuse iyo hebel ma laha, waa qarankeenii. Waxani masiibadan inagu habsatay waa qarannimadeennii, waa nolosheennii. Taa ma isla garanay? Waan farxo, waan eegay. Waxay dhahaan fikrad baanu haynaa, waanu soo maanta waanu waxa weeye tallaabaanu qaadaynaa. Waayahay, waa maxay? Store halkanaanu ka helay qalab Musabixi keenay, haye, waanu shidnay. Haalaw Imaaraad ma maqlaysaa? Haa. Mar labaad bay soo fadhiisteen, 40% baa shaqaysay. Dee haddii qalabkii storeka ku jirayna bixi lahaa ay 40% ku shaqaysay, inaa weydiisaan bay ahayd shacbiyow, orodoo qalabka si 100% uga shaqeeyo. Haddaanad xal haynin, qalabka nin baa keensado storeku ku jiray, ninka u yaad eeg. Haddaad mishiin yaroo anigu aan storeka kuu dhigay aad soo saarto oo aad la soo baxdo oo aad igu tidhaahdo sharaabku ii shiiday kuskuus baa ku jira, waxaan leeyahay daa wuxuu leeyahay mishiinka sharaabka lagu shiidaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, speedka lixaad ku shiid, aadaa kugu ridqee dukaan casiirlaa. Eeg, xukuumaddii way soo fadhiisatay oo waxay tiri dee farta khudradleyda waxuu idinku sheegayaa ilaa dee malaa dadkan imka lala hadlaya anigu garan maayo, dadku ayaba la yidhi waa adigoo kale, anuu dadka waxbaa kasii odhan maayo, laakiin waxay ku leeyihin 1% baa shaqeeyey. Waayahay, waa marka xalku muxuu yihi? Inaad store yaro halkana gasho airportka ku yaalla, dhastirto qalabkii Musabixi 2 sano iyo Cumar Sayid iyo Musabixi iyo kooxdii keeneen. Dee Cumar Sayid u yeedha. Cumar Sayid halkan aan ka baafinaya, waxaan leeyahay halow, may maqlaysaa Imaaraad Airways? Imaaraad waa taynu la hadalay, balkaale kuwa kalena la hadal, waxaa kalena dul maraya.
Bal Liibano, halkaa inaadir aan kaa yara dhexgale, miyaynan kula ahayn dowladdani waxay dhegaysatay uun hadaladana inagu isku leenahay ee aad leedahay ee laleeyahay dee muxuu ahaa Muusa sidan sameeyey iyo waa kii Muuse berigii joojiyey muu joojiyo, because inta maalmihii intaa la yidhi kadib un bay yidhahdeen diyaarad baan u khalkhalinaynaa. Intii ka horeysayna hadal lagama haynin. Iminkana Muusa wax khalkhaliya, waanu khalkhalinaynaa un bay leeyihiin de.
Walaal,
No.
Hadday khalkhaliyaan waaba gud.
Eeg, isbeddel maaha, ikhtiraacna maaha, tallaabaad qaadayna maaha. Eeg, waa tii waxa weeyaan wuxuu Muuse sameeyin baan samaynaya, laakiin miyay khalkhaliyeen? Waa maya. Iyagii baaba kule 40%. Ile Muuse 100% bay u shaqaysay, adduunyadaa qaylisay, laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Marka miyay laba diyaaradood isku dhacaan, isku dhuftaan, ma isku dhowaadaan? Adduunyada isugu keen iman lahayd. Bal imika waa kan waxaad tirahdaan horta Cumar Sayid u yeedho, laba isku dhufo. Iyo isku dhufina aadamaa saarane, isag mari dhe, haysa sigaan dhe. Eeg, laba maalintii hore laba isa sigay, xataa sidii qalabkii Muuse loo isticmaalaanay garanaynin. Ma hayla yaabina markaan aan leeyay orda Muuse Cumar Sayid u yeedha. Halow, halow, may maqlaysaa? Neerboodkay fadhiisteen. Marka eeg, isagu waxay ku leeyihiin, "Hello Emirates Airways, ha, please don't come back again." Luuqad yaroo jajabana noocaasa waayahay, gartay. Flight Hargeysa, don't come back again. Okay, understandable, don't come back, waan fahmay. Hana soo dulmarina, waan fahmay. Dunidu hana soo dulmarin iyo waayahay. Isaguna muxuu yidhi? Waayo ofiskaygaanu sheegaya saacaddan Imaaraad bayna dul maraysaa. Flight Radar 24 hadda ku dhufo, saacaddanna Emirates Airways bayna dul maraysaa. Mee booskii loo sheegaya markaa? What a stupid ideology. That's what we call it, stupidity to the highest form of stupidity.
Saaxiibayaal, magaca arkaysaan Soomaalida oo ashraafta Geeska Afrika.
Wanaga tag, saafa garamayne. War maxaa de wala weyntii faqashtii Soomaali weyntii lagu soo diray? War de naga tag, qaran baanu nena daawo. War markaa eeg walaalayaal, xukuumadda waa xukuumaddii koowaad ee aan arkay sanad dhamaysatay bilaa halabuura. Waxba yay halabuurina, intii Muuse un miyay sameeyaan? Oo qalabkii Muuse waa kuwan ku shaqaynaye, miyay Cumar Sayid unu yeedhaan? Lecebe maahe. Aniga, Ciro, Cumar Sayid, Muuse Biixi, wuxuu qaran baynu nahay. Waxa ina mideeyaa ka weyn waxa ina qaybiya. Marka qalabkii si laba diyaaradood isugu dhowaadaan, duniduna isugu keen timaado, hadday yidhaahdeen wax kale ma hayno, bal hadda hadda qodobka caadi u dhuuxa, wax kale ma hayna bay yidhaahdeen aan ahayn qalabkii airportka yaallay ee Cumar Sayid iyo Muuse Biixi ku shaqaynayeen inaanu shidno. Waayahay, ilaa qofku bilo hadduu bilaa halabuur yahay waa laga qaataa. Abuurta Allah sameeya, dadku isku wada fikrad maaha. Raggii hore iyo ragga maanta joogaba haddii ay darajo isdhaamaan, dee caqliyadda Allah bixiya. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, "Walaqad karamnaa bani aadam." Aadama annagaa wada karaamayna, isagoo karaamo mudan ayuu yihi, "Wafadalnaa bacdukum libacdin," barhba barhkiina kalaanu ka fadli yeelnay. Marka qofka hal ikhtiraaca leh wuxuu ka fadli badan yahay kaan ikhtiraaca lahayn. Waamaa binicmati rabbika faxadis, nimcada eebbahaa ku siiyana ku shukri. Haddaba kooxda maanta joogtaa, anigoo ku taageersan dagaalka ay ku qaadayaan Muqdisho ku salaysan in hawadeenna iyo lacagta xaaraanta ah ee isbaarada hawada laynoo dhigtay, isbaaradii Muqdisho taallay ee laga daydeeyay airportada ee 60-ka dollara, maantana aynu nay Soomaalida quraatee bixisa $120 kama dhacdo. Koonfur oo dhan baan bixin, kuwa Jabuutaan bixinin. Muwaadiniinteenna saaka masiibaa ku habsatay, waa $120, 60 airportka Hargeysa iyo 60 kale iyo cadibaad iyo airport iyo tigidho khasaara. Dagaalka markaa waynu ku wada jirnaa, we are all in it. Haddaynu nahay shacbiga, mucaarad iyo maxaafadba, dagaalka hawada waynu ku wada jirnaa. Laakiin wuxuu yidhi 100 libaaxoo bisadi hogaaminayso, xaggee loo socdaa? Haddii 100 libaax bisadi ay hogaamiso xukuumaddeennu, hadday bisad noqoto, miyaynu ma rag baynu lacag ridanaynaa? Eeg, hadday bilaa ikhtirac noqoto, ma rag baynu lacag ridanaynaa? Hadday bilaa humaag, critical thinking, mufakir, ideology, mabaadi, ikhtiraac cusub, dibad u bax, gudo u bax, haddii xukuumaddeennu dib u socotay, eeg, talabaad isbeddel, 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 isbeddel baa nagu tidhaahdeen, waanu garannay. Dadkii u dhintay baaban hayo tacabka geliyey isbeddelka. War isbeddelkii ma wuxuu ahaa qalabkii Cumar Sayid shida oo weliba 100% ka shaqaysiinina? Isbeddelka dhani ma wuxuu ahaa halow Imaaraad, ma maqlaysaa, hana soo dulmarin mar dambe? Ila qalabkan Muuse wuxuu u keensaday in la isugu yimaado dunida, in qalabkan Muuse wuxuu u keensaday in la isugu dul yimaado. Ethiopian Airline iyo Qatar Airways baana isku dhici gaadhay.
Liibano, sugan kaa yar dhex gala walaal. Liibano, yiirkeeda kaa yar dhex gala. Waar shaashada noo garaaca. Habeenkii dhaweytoo Liibano way nagu xidheen, ribood bay nagu qabteen. Marka waxaa leenahay dadka noo jooga shaashada noo garaaca. Wixii baad joogay heegadii gaajoonaysaa meesha fadhiida ku soco walaal.
Marka humaaga iyo ikhtiraaca.
Liibanow, waxaa la yiri oo warar xoogol ogaal ah, In qalabkii la qaatay ay Soomaaliya qaadatay horaantii ilaayo markii la haystay like 3 months ago in airportka la xidhay, kolley waad ogaan kartaa, banaanka loo saaray dadkii shaqaalaha ahaa, telefoonada laga ururiyey, koonfur yimaadeen, laga shaqaystay, kadib la noqday. Marka qalabkii ahaa, muxuu ahaa, airportka horta kuuma noola, sida Geed Deeble looga qaaday, biyogaleenkii ahaa, muxuu ahaa, Hargeysa looga qaaday, ayaa airportkiina qalabna kuuba noolayne waxani waa liilala way iska qaadayaan. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Si waadaxa maan fahmine.
Weeyaan qalabkii ahaa muxuu ahaa, airportka yaalay ee Thailand keeni jirtayba kuuba noolaba.
Waxaad weydiinaysaa qalabkii Muuse keenay labada diyaaradood isku dhici gaadheen Ethiopian iyo
Exactly, maba kuu noola la yidhi. Inta la yimid ayaa laga dhex adeegtay. Sharqaalihiina waa laga saaray,